Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eedo la xiriira dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin qaabka ay u dhacday maxkamadda. 1dii Sebteembar ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xarigga ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa waxaa horay uga dhashay banaanbaxyo ay dhigayeen shacab ka soo horjeeda xarigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inuu Cabdirashiid Janan yahay dambiile, isla markaana cadaaladda la marsiin doono. Hay'adda Amnesty International ayaa horay u sheegtay in ay soo dhaweyneyso xarigga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda in cadaaladda la horgeeyo.